Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray carre edeg. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gaaray magaalada Talaabiib ee caasimada Israel. Imaaraadka Carabtuna aqoonsiga Somaliland ayuu hadda ku dhawaaqaya, waxaana soo baxaya kiisas xasaasi oo ku saabsan dhacdadan. Maxaad ka ogtahay socdaalka sirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku gaaray magaalada lagu magacaabo ee Talaabiib ee waddanka Israel? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si adag ayay isu weerareen xilli maanta ay ka wada qayb galeen munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sabaal la yaab kale iyo sidoo kale go'aanada culculus ee garabyadu ku dhawaaqeen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawada warkan ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like share gare wala suga asxaabtada aragtaana qaybta faaladana waraaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan inuu socdaalkii uu ku joogo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu u wareegay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Talaabiib ee caasimada Israel. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargala ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gaaray magaalada Talaabiib ee caasimada Israel, halkaasi uu durbadiiba ka bilaaba kulamo xasaasi oo ku aadan la hadalka iyo sidoo kale la kulanka madaxda Israel. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno kala duwan oo wufuuda oo ka tirsan dowladda Israel ayaa la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida wararku sheegaya, safarkiisa ayaa la sheegay inuu maalin ilaa iyo sidoo kale 2 maalin ku qaadan doono magaalada Talaabiib ee caasimada Israel, isagoo madaxda Israel kala hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay soo kordhay iyo sidoo kale tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo qaado, islamarkaana sidoo kale lagu guuleysto fulinta damaca haatan ku gadaaban dhacdadaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kolsii horeysa ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda u boqolay magaalada Talaabiib ee caasimada Israel, halkaasi uu kulamo xasaasi oo kula yeelan doono madaxa Israel. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hor inta uusan bixin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay markaasi si toos ugu dhawaaqday una sheegtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warbaahinta usoo dusay in markaasi Somaliland hadda ay ballanqaad wanaagsan oo dhinaca aqoonsiga ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta, oo markaasi hadda si weyn banaanka u keentay inay quudaraynayso islamarkaana doonayso inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Talabada uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro islamarkaana uu ku baadigoobayo socdaalka amase uu ku baadigoobayo aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu yahay mid si weyn u xoogeysanaya oo marba marka ka dambeysa aada usii sarreeya, kaasi oo saameyn ballaara yeelanaya. Khamiistiina weedarta iyo madaxweyne Ciro ka boqolay magaalada lagu magacaabo Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo ugu dambeyntii gaaray magaalada lagu magacaabo Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu durbadiiba ka bilaabay kulamo iyo sidoo kale socdaal xasaasi ah. Safarka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu noqday mid si weyn u gilgila dhammaan badanayaasha siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradsan Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda diidan kana xun nabadda iyo amniga iyo qarannimada ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Koonfurta Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn kaga gilgilatay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee hadda u aragto jab siyaasadeed iyo sidoo kale guuldarro qaran, waxaana ay tilmaamtay in safarkaasi uu yahay mid aan hadda la dhayalsan karin, islamarkaana sidoo kale aan macquul ahayn. Laakiinse ilaa iyo hadda kuma guuleysan dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inay hor istaagto safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bedelkiisa waxaa soo baxaya sheekooyin xasaasi oo ku saabsan fashilka soo gaaray kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooblena maanta waxay isku dhex weerareen xafladii lagu caleemisaarayay ugaaska guud ee beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdillahi Ugaas Xaashe Ugaas Farac Cadde, oo maanta lagu qabta magaalada Muqdisho. Rooble weerar ka bilaabay ayaa sheegay inuu sii dhammaanayo ama uu sii dhimanayo mudaxileed, waa sii dhammaanayo mudaxileedka dowladda, ayna madaxweyne Xasan Sheekh u harsan tahay.
19 maalmood iyo 6 saacadood, islamarkaana sidoo kale aysan weli caddayn jihada uu aadayo dalku. Waxaan leeyahay dalkan maanta saaxiibkay Xamse iyo odagiisa waxaa u hartay ama u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhigaha u fura sida sharafta leh oon shalay tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo markaas si toosa u weerarayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay uu jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna goobjoog ka ah munaasabadda, waxaana uu sheegay in weli ay fursad haystaan ayna ku dhaqmayaan farsamooyin iyo sidoo kale xelado, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibkay Rooble oo madfac yar meesha ka tuura, waxaan leeyahay, buu yidhi, meel kasta oo la tegaa hadal bay leedahay, marka meeshan hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelimo ayaan haddii aan ka idhaahdo intii waa intii yareed, waa intii yareed. Mid waxaan leeyahay, buu yidhi, war la qabaa xiise male. Midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment amase dhaqaajin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaas sida muuqata si toosa mucaaradka u weerarayey. Munaasabadda lagu caleemisaarayay ee Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdillahi, Ugaas Xaashif, Ugaas Farac Cadde ayaa kulmisay muxaafad iyo mucaarad. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul u rajeeyay ugaaska cusub. Soomaaliya haatan waxaa ku jirtaa marxalad xasaasi ah, iyada oo dowladda iyo mucaaradkuba hadda isku hayaan arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ku aadan, kuwaasi oo sababa hadda in xaaladdu ay si weyn saameyn u yeelato. Dhinaca kale, xildhibaan Xasan waa xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey telefishinka Soomaaliya Cable ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaa ay ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Xildhibaan Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday in mar kale dib loogu laaban doono tendhada Afisyooni si loo soo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Tendhada la isku madiidanaa ee qaabka loo aadayo ayaa la isku haystaa mooyaane, teendhadu ama teendhooda ama teendho waa la aadayaa, ayuu yidhi xildhibaanka oo markaasi arrintan ka warramaya, islamarkaana si toosa xukuumadda Soomaaliya u weerarayay. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in baarlamaanku codeyn doono laguna kala bixi doono codadka xildhibaanada labada aqal. Codku waa codka waa la ridayaa, shakiguu kaa gelin. 329 xildhibaan way codeynayaan, waktiga ayaana sheegi doona, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Xasan Yare. Hadalkan ayuu xildhibaanku ka sheegay munaasabadda caleemasaarka ugaas waa ugaaska Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaana kulmisay mucaarad iyo muxaafad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliya isaga kala yimid geyiga Soomaaliya. Madasha waxaa kasoo wada muuqda madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda Saalax Jaamac, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax kala duwan. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade waa munaasabad dhaqan oo ka caagan wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay, oo dhaqankeennu waa mid nool oo isku xira guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay, islamarkaana sidoo kale si weyn hadda usoo dhawaanaya madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa munaasabadan oo markaas sida muuqata door xule uu sameynayay. Soo aragta daawada qaybta falada lagtaa nugre muuqaalka la sawir asxaabta boggan isu follow garay. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre sheergada wala soo asxaabtada artaana qaybta falada nugre. Tan iyo kulanti dambe daawadile, waxaan idinka tagaya sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaana ala.